Xeerarka qiyaamaynta horumarinta nafta. Ma jira xeerarkan, saaxiibayaal, qof kuu sheegay, weliba iyagoo dhammaystiran, haddana kuu sharxay oo ku fahansiiyey adiga si gaara? Balse saaka aniga afartan qodob hadiid ahaan kuu siinaya, xaqul ciid ahaan kuu siinaya, aniga kuu sheegaya, kuu sharaxaya, ku fahansiinaya. Waana afar qodob, laakiin kan ugu dambeeya uu yahay kan ugu muhiimsan uguna xiisaha badan. Sidoo kalena waa qodobka haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay aan ugu baahi badannahay, balse aan moognahay. Mar kale, mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xeerarka qiyaamaynta horumarinta nafta. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak, ciidul caafiya, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastood ka joogtaan dunida iyo daafaheeda, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Haddii aad rabto inaad horumariso noloshaada, faham xeerarkan si qoto dheer, sababtoo ah mid walba waa sir adiga ku gaara, saaxiib, oo aan kuu soo koobay. Xeerka koowaad: wax yar baro. Barashada badan hal mar waxay keentaa jahwareer iyo daal, laakiin markaad wax yar barato, maskaxdaadu si fiican ayay u nuglaataa, waxaana samaysan waxa loo yaqaano new catching place, yacni goob qabata waxyaabaha cusub ee markaas maskaxdaada kusoo dirsa. Tusaale ahaan, haddii aad maalin kasta barato hal fikrad oo cusub, ha ahaatee skill, aqoon ama cashar nololeed, sanad gudihiisa waxaad noqonaysaa qof gebi ahaanba ka duwan kii hore u ahaa. Baro si tartiib ah laakiin joogtee, sababtoo ah wax yar la joogteeyo waxay ka qiimo badan yihiin, waxay ka faa'iido badan yihiin, waxay ka muhiimsan yihiin wax badan hal mar la sameeyo. Waana tu ah xadiis Nebiga ka sugnaaday, nabadii naxariis korkiisa ahaatee: "Axabul acmaali ilallaahi adwamuhaa wa in aqal." Camal ama cibaado la sameeyo waxaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan yahay inta yar ee la joogteeyo. Waxaana laga yaabaa, saaxiibayaal, qodobkan si practical inuu aragteen ood la kulanteen. Anigu waxaan ogahay markhaati ka ahay yaraan saaxiibanahay oo tanoo kale ay ku dhacday, yacni waalidkiisaa ku qasbay waxbarasho badan, xagga gal, xagga gal. Markuu mid ka imaada, midda kaleu aadi jiray. Kadibna waxaa dhacday wiilkii xitaa cilmigii diiniga inuu naco ka tegay oo dulqaadba u waayey masaajid inuu fariisto, inuu cilmi barto, xitaa iskuulku dhiganayo isaga tago maadiga ahaa. Marka in badan waa loo baahan yahay in wax la barto, maskaxda yacni si fiican loo tababaro. Haddana saasay tahay, hadday waxbarashada kaa badbadato, yacni dulqaadka dhana kaa lumaaya, waxaas rabitaanka u haysid, dadaalkii joogtayntuna waa kaa tegayaan. Ugu dambeyn, talada qodobkan kaasina, saaxiib, waxay tahay: wax yar baro, laakiin waxaas maalkaaga, muruqaaga iyo maankaaga inta isugu gee. Kaba soo qaad inaad baranaysa xirfad, xirfadaas ilaa aad ka gaarsiyo heer professional ha ka soo jeesan, u dhabar adayg una dhiiranow. Waana tan dad badan ku dhacdo oo ah inay wax badan bartaan, xagga ka baro, xagga ka baro, kadibna ay wixii hal mid oo kamid ay natiijo ka keeni waayaan. Marka maanta qaada taladan aan hadiyad ahaanta kuu siiyey oo bilow noloshaada inaad wax yar baratid, waxaasna aad joogtaysid, hadday diini tahay, hadday maadi tahay, hadday xirfad tahay, haddii ayu nooc ay nolosha tahay. Xeerka labaad: wax yar fahan. Dad badan waxbay bartaan, laakiin ma fahmaan. Faham la'aantana aqoontu waa khasaaro, culays iyo waqti lumis. Fahamku wuxuu aqoonta u rogaa ficil. Fahamku wuxuu kaa dhigaa qof wax ku dhaqmo ee ma aha oo keliya qof wax yaqaana inaad tahay. Markaad wax barato, naftaada weydii su-aalahan: sidee baan u isticmaali karaa waxaan bartay? Maxay noloshayda ka bedeli karaan? Waxaadna ogaataa midaas waxaa mas-uul ka ah oo shaandheeya waa fahamka. Haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, saaxiib anigoon waxba dhaliilayn, iskuullada waxaan ku qaadanaa 12 maado. Macallin kastana wuxuu rabaa maadadiisa inaad ku noqotid khabiir faham qoto dheer ka haysta. Balse caqabadiiyo su-aasha taagana waxay tahay, maalinkaad iskuulka dhammaysid, aadna damacdid jaamacad inaad qalab qaadatid, laga yaabaa 12-kii maadada aad soo baranaysay inaad hal maado wax yar ka fahansan tahay, oo xitaa maadadaas fahamkeedu uusan kuu dhammaystirnayn. Waxaan halkaas ula jeedaan usoo qaatay qodobkan waxay tahay in wax la bartaa muhiim ma ahan ee in wax la fahmaa inay muhiim tahay. Waa sax oo ma diidani fahamku inuu ka mid yahay xeerarka waxbarashada kan koowaad ugu muhiimsan, laakiin annaga sidaan u adeegsano ma ahan si saxan. Caalamkana sidaas kama shaqayso, waana sababka aan ugu taamayno, ugu tahriibayno wadamada tegaya tillaabsaday. Ugu dambayna, saaxiib, talada qodobkan kaasina waxay tahay: hal fikrad oo aad si dhab ah u fahantay waxay ka qiimo badan tahay boqolaal aad dusha sare ka taqaanid. Xeerka saddexaad: wax yar naso. Nasashadu maahan caajis ee waa qayb ka mida guusha. Haddii aad si joogta u shaqayso adoo nasan, waxaad gaari doontaa daal, niyad jab iyo inaad ugu dambeyn joojiso wixii aad waday. Maskaxdaiyo jirkuba waxay u baahan yihiin dib u buuxin. Nasashaduna jirkii ruuxdaba waxay u keentaa fikir cad, tamar cusub iyo rabitaan uu kusii wado qofku waxyaabihii uu jeclaa. Qofka nasashada yaqaana waa qofka safarkiisa nolosha dhammaystiri kara kuna guulaysan kara. Ugu dambeyn, saaxiib, taladan qodobkan kaasina waxay tahay: waxaad ogaataa maskaxdeennu ma ahan mashiin gacan ku samaysa oo aan daalayn una baahnayn nasiino. Xitaa waxaad ogaataa mashiinada gacan ku samayska waxay gaaraan heer ay lumiyaan shaqada ay wadeen, ayna ku dhowaadaan inay qarxaan kulaylka iyo cadaadiska ay la kulmayaan dartiis. Xeerka afraad: wax yar dhis. Xeerkani waa xeerka ugu dambeeya, waana kan ugu muhiimsan. Noloshaada waxay ku dhisantahay waxaad maalin kasta samayso. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, ma ahan inaad wax weyn hal mar samayso, ee waa inaad si tartiib tartiib ah saddexdan u dhistaa. Waa kan koowaada, saaxiib: maankaaga ku dhis oo ku dhuuji akhris badan, fikir saliim ah iyo horumar maskaxeed. Sii maskaxdaada cunto fiican, siina siina fiican, wax tayana la baro. Dhegeyso sheekooyinkii, qisooyinkii hore, taariikhihii dib u raacraac, la sheekayso dadka waayeelada. Maalinkaas waxaad heli doontaa fikirro waaweyn oo maskaxdaada dhisi kara, qaabayn kara, qurxin kara. Waa kan labaada: dhis oo dhowr Saaxiib, muruqaaga si uu kordho caafimaadkaagu una dhowrsanaado, samee jimicsi si aad u dareentid firfircooni. Maalinkaaga ku bilow exercise yar, yacni jimicsi yaroo fudud ku bilow, uguna horeysa salaada subax ood kusoo tukatid jamaacada. Sidoo kale raaci, ha ka reebin labada ragcee ka horeysa salaada subax ee Nabigu ku tilmaamay, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, "Ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Haddaba waxyaabaha ka qayb qaadan kara maalinkaaga inaad faraxsanaato waa muruqaaga oo dhisan oo caafimaad qaba, adoo saaka jimicsi sameeyo firfircoon oo caajis iyo waxaasaysa ku imaanin, jirkaaga ood siisay biyo fiican, maskaxdaada oo dhisan oo degan. Maskaxdaada ka dhig mid yacni fikirkeedu saliim yahay, waatay Carabtu dhahaan "Alcaqlu saliim fi jismi saliim." Iyo sidoo kale adoo cibaadadii Rabbi dhowra oo meel dhigay. Waa kan saddexaad, saaxiib, maalkaaga dhis, yacni jeebkaaga dhis, wax kaydso, shaqayso, horumar dhaqaale samee haba yaraadee. Haddii aan maantana bulshooyinka Soomaaliyeedna caqabada weyn meesha naga haysta waa halkan, leanna maxaa yeelay in badanoo naga mid a shaqooyinka qaar waa yasnaa, sidoo kalena wadankeenu shaqo fiican ma lahan. Haddana waxyaabihii qaar laga heli lahaa anagu waa yasnaa. Waxaa leenahay: "Shaqadan ani miyaa qaban kara? Ani miyaa samayn kara? Shaqadan waa hooseysa, wax badan ma lahan." War wax badan adigaa fiiri, naftaada ku dhaqaaq, yacni samee wax kastoo naftaada sharaf soo kordhinaya, sharafta qiimaha ku jiro ku dhaqaaq, samee. Maalin maalmaha kamid a waxaas way isbedeli doonaan. Sidaad maanta u arkaysa si ka duwan eed beri u arki doontaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idin rajeynaya qodobadaas maanta inaad fahanteen ood ku dabaqi doontaan noloshiina, waayihiina iyo waqtigiina, sidoo kale aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad fikrad kale haysid, qodobo kale haysidna, igula soo wadaagto qaybta commentiga, muuqaalkana xaqiisa siisid share, subscribe, like intaba.